محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Imaam Nawawi raxmat ullah calayhi kitaabkiisa weli kusoo jiray wuxuu leeyahay: wain banaa jidaarahu maa'ilan ilaa shaaricin. Waxaan ku jiray muujibaat diya iyo caaqiladii iyo wixii la socday. Wain banaa hadduu dhiso oo jidaarahu derbigiisii buu dhisay, maa'ilan xaaluu yahay derbigu mid leexsan, ilaa shaaricin waddo xaggeedna u qallooca oo u leexsan, faka janaaxin buu la mid yahay janaaxii aan shalay soo maraynay oo cashirkeennii shalay ku jiray, oo janaax hadduu soo dhaco iyo wixii damaane ka dhalanaysay yuu la mid yahay, uu ku dhibeeryahay. Faka janaaxin oo markaa wuu damaani, wixii ku dhinta wuu bixin hayaa waa maxaa yeelay waa shay mubaaxa inuu meesha wax ka dhisto, laakiin waxaa shardi ah salaamatu alcaaqiba, in maaragtay aan wax dhiba ka imaanaynin oo ciribtiisa dambe laga badbaad qabaa shardi ah. Marka derbi buu dhisay, derbiga ama dhagax ha ahaado ama maarata mid kaloo dhisaba ha noqdo, marka muuna saa u istaajinine wuu qalloocaa gurigii ama derbigii qallooc baa ku jira, wuu dumay soo ma ah, waddadii iyo dadkii wax meesha maray waxyeelay. Meesha maxaa ka dhalanaya? Damaan ayaa ka dhalanaysa, ila khaladka isaa iskale. Wain banaa hadduu dhiso oo jidaarahu derbigiisii u dhisay maa'ilan xaalo isagoo qallooca ya ilaa shaaricin waddo xaggeed u maaragtay u leexsan, faka janaaxin garabkii ama maaragtay barandhadii waxaa tidhaahdaba aan soo maraynay ee waddada lagu soo bixiyey yuu la mid yahay. Aw mustawiyan isagoo siman buu dhisay, famaala wuu soo qalloocsamay, wasaqada wuuna dhacay, falaa damaana, markaa damaan ma jiro. Derbigan hadda waddada ku dhisan oo maaragtay saa u dhisan, si toosaa loo dhisay, waa la istaajiyey, gidaarkii aad xidhatay si fiican baad u dhisatay, ama derbigii aad xidhatay si fiican baad u dhisatay, wuu taagnaa, Ilahay amarkeed dee wax walba cilmi u leh, wuu soo qalloocsamay, wuu dumay. Wixii uu ku dhaco ama uu waxyeelo ma lagugu leeya mise laguguma laha? Laguguma laha, laguguma laha. Maxaa yeele adigu intii lagaaga baahnaa waad samaysay, inta kalena waa awooddaada ka baxsan yay ku timid. Waayahay. Aw mustawiyan isagoo siman buu dhisay oo famaala marka derbigiibaa soo qalloocsamay oo soo leexsamay oo wasaqada wuuna soo dhaco dumay, falaa damaana, markaa wax damaano ka dhalanaya ma jiro, magdhow ma jirto. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahy in amkana hadday suuragal lahayd hadmuhu in la dumiyo iyo wa islaaxu inuu hagaajiyo, oo haddana uusan duminin oo uusan hagaajinin, damina. Fiqigu saa isula waxba laguma haysto, uma war kale ka daba keeni. Marka hadda ninkii kugu dheganaya isagu wax rabay, qowlka dambe uu iskaga dhegi sooma, wuxuu ku leeyahay derbigaaga arkaysa inuu qalloocee, maxaa u hagaajin weyday, iska bixi buu ku leeyahay. Marka qiilka isagu saasuu leeyahay, laakiin waa goorma in la dumiyo oo la hagaajiyo haddii la kari karo waa. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay in amkana hadday suura gashay hadmuhu dumintiisu wa islaaxuhu iyo hagaajintiisu damina, uu magdhabayaa wixii uu geysto. Ee walow saqada hadduu dhaco biariiqi waduu ku dhacay, derbigii baa waddadii ku dumay, facahara bihi waxaa ku turunturooday shaksun shaksi baa ku turunturooday oo kufay, aw ama talifa maalun xoolaa waa ku baabay oo ku halaagsamay derbigaa waddada ku dumay sababtiisa, falaa damaana fil asax. Maxaa yeelay derbigu si fiican buu u dhisnaa, masalada hore daba socota mamta, derbigu si fiican buu u dhisnaa, tabartii wuu hagaajiyey, markaa maaragtay wuuna soo dumay, isagoo soo dumay baa ruux baa soo maray aan ogeyn, markaasuu ruuxii baa ku kufay, gacantuu ka jabay ama lugtuu ka jabay ama xoolo kalaaba baaba-ay. Ninkii derbigaa lahaa waxma loo haysta mise looma haysto? Looma haysto, ila wuxuu ku tuuray ma aha, isagoo qasadkeeda ma lahayn, ee derbigaa meesha kusoo dumay mooyeen. Way kala duwan tahay hadduu isagu ku tuuro, oo waa masalada ku xigta. Haddaad adiga wax ku tuurto oo dhagax waddada ku tuurto oo qashinka ku tuurto, waa inoo imaan, waa masalada ku xigta. Laakiin derbigaaga hadduu waddada ku dumo oo ruux wax ku noqdo, laguma haysto midda ayada. Waayo hadduu si fiican kugu dhisnaa waay. Walow saqada hadduu dhaco, derbigii baa dhacay, bidariiq waddadiibuu ku dhacay, facahara waxaa ku turunturoodo ku kufay bihi derbigii bisababihi shaksun ruux baa ku kufay, aw amase talifa waxaa ku baaba oo ku halaagsamay maaragtay maalun Xoola ayaa ku baaba oo ku halaagsamay. Falaa damaana, damaani ma jirto fil asax, ninkaa waxba looma haysto. Ee walow qaraxa, midana inaga ku badannahay Soomaali haddaan nahay, walow qaraxa hadduu tuuro qumaamaatin, waxyaalihii wasakda ahaa, qashinkii guriga ka soo haray ayuu ku tuuray, iyo wa qushuura bidiikhin, baalkii qarihii iyo wixii lamida, maaragtay mooskii iyo ama indiisi, maaragtay innaga haddaynu nahay reer Kenya maxaan dhahaa, indiisi baa caadi iska noqota, saaxiibiga waxay noo noqdaa Soomaali sooma. Marka adiga waxyaalaha noocaas oo kalea hadduu waddada kusoo tuuro oo lagu kufo, maaragtay bidariiqi wadduu ku tuuray, markaasaa wax lagu noqday, famadmuunun cala saxiixi. Haddaad biyo ku daadiso waa lamid, haddaad dhagaxyo ku daadiso waa lamid, haddaad maaragtay qashin kusoo daadiso waa isku mid. Adiga haddaad u qasado waddada dadku marayay oo aad qashin ku daadiso, wixii wax ku noqda yaa loo haystaa? Adaa lagu haystaa. Waayo dad badan baa Soomaalida maanta la qabsan lahaa. Walow maxaa meeqaa ruux ku kufaysa wax waddo lagu soo tuuray, qaar baa nijaas ku istaagaya oo nijaas waddada kusoo daadinaya. Waayahay, walow daraxa hadduu kusoo xooro kusoo tuuro qumaamaatin qumaamaatin maxaanta qumaamaatin, waxyaalihii wasakda, waxyaalihii soo hadhay wa oo raashinkii iyo wixii kasoo hadhay ee wasakda ahaa ayuu soo daadiyey, iyo waqushuuri bidiikin, bahalkii maaragtay qarihii qubkiisii iyo qarihii wixii lamidka, mooskii iyo wixii lamida, bidariiqi waduu kusoo tuuray, famadmuunun weyaan mid la damaanayo la bixinayo wixii wax ku noqda cala saxiixi, qowlka xooga badan. Saxiixna daciifku baa kasoo horjeeda. Walow tacaaqaba, masaladan hala fahma iyadana. Walow tacaaqaba, hadday isaga dambeeyaan sababan sababaa halaakin, halaag laba sababood, ruuxan wuxuu u halaagsamay laba sababood, hal sababa keliya uma halaagsamin. Tii hadda aan soo marino waddada wax lagu tuuray hal sababun bay ahayd tan, laakiin meesha laba sabab baa taala, laba sabab baa taala, yaa damaanaya? Wuuna ku mithaalin doonaa sheekhu. Walow tacaaqaba, hadday isla cilbiyaan oo isaga dambeeyaan, isla cilbiyaan sababaa halaakin, halaag labadii sababood, fa cala alawali, midda hore ayaa damaanta iskale. Oo mithaalkeedu muxuu noqon? Bian xafara, god buu qoday, wawadaca, mid baa god qoday waddada qarkeeda iyo meeshii dadku ay marayeen buu god ka qoday, wawadaca wuxuu dhigay aakharu ku kalena meeshii godkaybu wuxuu dhigay agtiisa, muxuu dhigay? Xajaran, dhagax. Hoose labadii sabab ma aragtaa? Sababta hore waa maxay? Waa godka. Sababta labaadna waa maxay? Waa dhagax. Waa laba sabab. Ruuxu marka ku halaagsamay labadaas sababood, bian xafara, mid baa wuxuu qoday ceel ama god, wa wadaca ku kalena wuxuu dhigay aakharu ku kalena xajaran, dhagax buu dhigay, cudwaanan, gardarro ayuu dhigay, xadgudub. Facahara bihi, waxaa ku turunturooday shaksi, wa waqaca, wuuna dhacay oo bihaa bilbiir ama bilxafri, ceelkiibuu ku dhacay. Fa cala alwaadici, midka dhagaxa dhigay baa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo maxaa soo ceel kuma horreynin, facalala weli samayna dhin, inaad saa istiraahdaa laga yaabaa. Macnuu sidaa ma ahee, turunturadii hore ma ceelkii ka bilaabatay mise dhagaxay ka bilaabatay? Ya dhagaxay ka bilaabatay. Marka sababta hore waa dhagaxa, sababta dambena maxay ahayd? Ceelka ayay ahayd. Marka facalal awali waxaa laga wadaa ninkii dhagax dhigaa lagu leeyahay, ninkii ceelka qoday ama godka qoday laguma laha.
Bilcagsi noo gashay.
Ya
Ceelka qoday baan moodayna.
ha maya, facalal awali waxaa laga wadaa sababta hore, labada sabab midda hore, sababaha halaaki mayd mogta, labada sabab midda hore turunturada dhagaxa ah. Waaya, bian xafara waa inuu qodo mid ceelkiibuu qoday, wawadaca wuuna dhigay aakharu midkaan xajaran, dhagax buu dhigay, cudwaanan, xadgudub. Facahara bihi, gardarriyo xadgudub buu dhagax meesha u dhigay, oo facahara bihi wuu ku turunturooday shaksi, bihi bilxajar ayaa shaksi kalaa ku turunturooday, oo waqaca shaksiga wuxuu ku dhacay bihaa bilbi'ri, ceelkii uu ku dhacayba, meeshii buuna ku halaagsamay. Facala alwaadici, ninka dhagaxa dhigaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay labada sababood hadda sababta turunturada keentaa horeyse waana dhagaxa, marka kaa dhagaxa dhigay baa lagu leeyahay. Ee fain lam yatacadda, hadduusan xadgudbin alwaadicu, midka dhagaxa meesha soo dhigay hadduusan xadgudub ficilkiisu ahayn, shalay baanu soo marayne, falmanquulu, sida manquulka ee lasoo raray ee laga soo sheegay culimmada waxaa weeyaan tadmiinulxaafiri, kii qoday baa lagu leeyahay, kii ceelkan qoday ee meesha dadka uga qoday, Kaasaa maaragtay gooni la noqon haya. Walow wadaca hadduu dhigo xajaran dhagax buu dhigay, wa aakharaani laba kalena xajaran dhagax bay dhigeen, facahara bihimaa labadiibaa waxaa ku kufay, maaragtay labadii dhagaxba ruux baa ku kufay, fadamaanu athlaathun, saddex baa loo qaybinayaa. Hal nin dhagax buu dhigay, laba kalena dhagax bay isla soo dhigeen. Hal nin oo iska socdaa labadii dhagax ku turunturooday. Dhagax nin baa keligii soo dhigay, dhagaxa kalena yaa isla soo dhigay? Laba nin baa isla soo dhigtay, laakiin kufitaanku waa hal nin oo labadii dhagax buuna ku kufay oo ku wada dhintay. Marka diyadii iyo damaankii meeqaa loo qaybsanayaa? Saddex nin baa loo qaybsan qowlka madhabka ah. Fa damaanata waqiila qiil wuxuu le nisfaan, oo ninkii hal dhagax keenayna nis buu qaadan, 50 buu qaadan haddii uu dhinto ninkii meesha ku dhacay. Hadduu dhinto, labadii kalena maxay isla qaadanayaan? Ila iyagu hal dhagax bay isla keeneen, nis bay isla qaadanayaan. Laakiin qowlka madhabka waxa weeyaan saddex meelood ha loo qaybsado, saddex meelood ha loo qaybsado. Walow wadaca hadduu dhigo xajaran dhagax buu soo dhigay, wa aakharaani laba kalena xajaran dhagax bay soo dhigeen, oo facahara markaasuu ku turunturooday shaksi kale bihimaa labadii dhagax buu ku turunturooday, fadamaanu damaanku wuxuu noqonayaa halaata, saddex qaybood buu noqonaya, saddex meelood baa loo qaybayn. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay nisfaani, waa laba nis waay. Walow wadaca hadduu dhigo xajaran dhagax buu dhigay, oo facahara bihi ruux rajulun baa faxadara waxaa ku turunturooday bihi bilxajari rajulun nin baa ku kufay oo ku turunturooday, fa akhrajahu markaasuu meeshii ka saaray, oo facahara haddana waxaa ku kufay bihi bilxajari aakharu ku kale, fadaxrajahu, haa, fadaxrajahu waxaa galaangeliyey, wuu galaangeliyo dhagaxii meeshii ka riixay, oo facahara bihi waxaa ku kufay aakharu mid kale, daminahu lmutadaxriju, midkaa riixay baa laga rabaa. Afiiri, dhagaxan laba nin buu galaaftay, nin baa dhagaxa meel yaalla ku kufay, waxbaa gacantuba ka jabayba kasoo qaada ama ugu dhaawacmay meel baa dilaacdayba. Dayib, wuu xanuunsadayoo dhagaxii buu riixay, isna xaggaasu u tuuray. Ku kalaa socdaa yimidoo dhagaxii isagu xaggaa u riixay yuu kii kalena ku kufay. Marka ninkan dambe ee dhagaxa maaragtay meesha dambe lagu tuuray ku kufay, yuu wax ku leey? Ma kii hore ku leey mise kan dambe ku tuuray buu ku leey? Ya, kan dambe meesha ku tuuray buu ku leey. Kii horena wixiisii yuu ku leeyahay? Kii hore dhigay buu isna ku leeyahay. Kolka midba mid buu maaragtay u doonanaya haddii la garto. Haddii la garto magaalada intan leeg wax meel dhigayba la garan maaye, haddii la garto ayay meesha markaa masaladu noqonaysaa.
Bilaa cudwaan hadduu ku dhigay.
Bilaa cudwaan, haa, iyada waxba laisma haysto. Walow wadaca, wax ka hadlayno dhan waa cudwaana. Walow wadaca hadduu dhigo oo xajaran dhagax buu dhigay, oo facahara bihi wuu ku kufay rajulu nin kalaa ku kufay, markaasaa fadaxrajahu isna wuu galaangeliyey, oo facahara bihi aakharu mid kalaa ku kufay, isna dhagaxii ayaa mid kalaa kusii kufay, daminahu mudaxriju, midkaa riixay ee dhagaxa meesha ka riixay ka galaangeliyey ayaa isaguna damaanay, ninkan dambuu damaanhayaa, maxaa dhagaxan dambe isagaa meesha keenay maaragta. Laakiin masaladan waxay kaga duwan tahay masaa-isha hore. Culimadu leeyihin kan dambe ama mutacaddi ha noqdo ama hayr mutacaddi ha noqdo, mutacaddi ha noqdo ama hayr mutacaddi ha noqdo, muxuu dhagax meesha uga qaaday yaa laleeyahay? Maxaa yeelay isagaa maarata sababta dambanaya. Walow cahara hadduu kufo oo biqaacidi nin fadhiyu ku dul kufay, isagoo socduu nin ku fadhiya yuu dul maray. Way dhacdaa moogta meelaha cidhiidhiga ah oo ama masaajida buuxiye iyo meelaha maarata cidhiidhiga dadka badan, ama xajka iyo waad aragteen cumradii markii lasugu tago meelaha cidhiidhiga badan, dad baa iska fadfadhiyo ku kala socda arkaynin baa laga ku dul kufaba. Walow cahara hadduu ku turunturoodo biqaacidin mid fadhiya, aw naa'imin mid jiifa, aw waaqifin mid taagan fi dariiqi waddada dhex taagan uu ku turunturoodo, famaataa way dhinteen. Yaa dhintay? Kii turunturooday iyo kii fadhiyey, ama kii turunturooday iyo kii hurday, ama kii turunturooday kii taagnaa. Maxaa ninka nin fadhiyuu ku dul dhacayo, nin culus buu lahaayo kaba soo qaado, isagiina waa dhintay, ninkii hoosena waaba dhintayba, waa isla dhinteen labadii nin. Waayo, labada nin dhiigoodiyaa lagu leeyahay, kii wax ku dhacay wax ku turunturooday iyo kii meesha fadhiyey. Waa fahamtay soo maa? Marka meesha maxaa isdaba yaala? Nin wuu fadhiyaa, ninna wuu jiifaa, ninna wuu taagan yahay, ninna waa ninka socda ee dadka derderaya, ninna waa ninka saddex ma yaa ka soo baxay, afartaa nin waa. Walow cahara hadduu turunturoodo ninkan turunturoonhayaa saddex nin mid kamida un, waa mid kamida un, adiga iska dheh mid kamida, Biqaacidin buu ku turunturooday. Ma ahe muxuu ku turunturooday? Naa'imin mid hurda. Ma ahe muxuu ku turunturooday? Waaqifin mid taagan buu ku turunturooday. Ilan dadka dhan isuma mari kareen. Fi ariiqi waddada dhexdeeda mid fadhiya, fi ariiqi waddada dhexdeeda mid hurda, fi ariiqi waddada dhexdeeda mid taagan. Jaari majruurka intiiba ku tacalluji u celin. Waxaad u celin kan waddadu hurday, ama mehe waddadu fadhiyey, ama mehe waddadu taagnaaba. Ayib, famaataa kii turunturooday iyo kii uu ku turunturooday ku dul kufay waa isla dhinteen, aw axaduhuma ama midkood buu dhintay ama ayaa dhintay. Falaa damaana, horta damaan ma jirto in itasaca dariiqu, waddadu hadday waasac tahay nina waxba looma haysto. Waaya, maxaa yeelay waa kayr mutacadi. Ninkan hadda ku dul kufay dadka maaragtay waxaa weeyaan maaragtay damaan looma haysto, saasuu ku leeyahay. Maxaa ninkan waxaan u jeedaa meesha fadhiistay, ninka meesha fadhiistay ama jiifa ama taagan, waddadan weyn taagan ama waddadan weyn seexday ama waddadan weyn fadhiya, ninkan ku dul dhintay ma loo qabsan mise looma qabsanayo? Ya, looma qabsanayo. Falaa damaana, horta kaa iyaga looma haysto. Waa masalo masalada hore in itasaca dariiq, wa ilaa hadday waddadu cidhiidhi tahay ama dadkii hadday uu isagu laayo waa wax kale. Maarata midka caafirka ah oo isagu turunturooday waxaa laga rabaa, midka fadhiya diidiisa waa laga rabaa, kan hurdana waa laga rabaa, kan taaganna waa laga rabaa, kan taaganna waa laga rabaa. Caafirku laakiin isagu midkan kufay ee dadka ku dul kufay kaa wax ma laga bixini? Ma waxba lagama bixina isaga nasiibkiisa, isaga nasiibkiisa. Masalada waa fahanteen soo ma? Waa laakiin waa shardi in itasaca dariiq, in itasaca dariiq. Wa ilaa hadday waddadu cidhiidhi tahay falmadhabu waxaa weeyaan ihdaaru qaacidin, waddo cidhiidhi ninkii kuu fadhiista aad ku dul kufto waxba kuguma laha. Wa naa'imin, nin waddo cidhiidhi dhex seexday isagaa ku talagalay inuu dhinto moogtahay, kaana waxba kuma haysto. Laa caathirin, kii laakiin ku turturooday bihimaa labadooda kaa dhiiggiisu waa laga qaaday, waxaa laga qaadaya kan hurday iyo kan waddada fadhiya laga qaadaya. Waa cagsigii masalada hore, soo ma aragtay? Waddadii marka hore cidhiidhi waasaca ahayd yaa hadur ahaa ka socday ee turunturooday. Markay cidhiidhi noqotayna yaa hadur noqday? Kuwii waddada fadhiistay ama seexday ee dadka ku cidhiidhi, kuwaasaa dhiigooda hadur noqon hayaa. Laakiin waa midka jiifiya, midka fadhiya, ka taagan isagu hadur marna ma noqdaba. Falmadhabu madhabku waxa weeyaan ihdaaru qaacidin, midka fadhiya isagu dhiig ma laha. Wa naa'imin, midkaa hurdee saa ku dhintayna dhiig ma laha. Laa caa'irin, laa caathirin bihimaa, kii labadaa ku turturooday isagu maya, dhiiggiisu wuu leeyahay. Wa damaanu waaqifin, kii taagnaana isagana maaragtay waa maaragtay waa la damaani. Laa caathirin bihi, maaragtay kii ku turunturooday maya isaga. Mara nin baa waddada yar ee ciidigu dhex taagan yahay, adoo iska ordahayunba digdigdiglibaad uu taagan yahay ninkaas, mana fadhiyo mana jiifaya. Hadduu fadhiyo ama jiifo waan sheegnay, waxba ma ay lahaa. Laakiin ninka uu taagan yahay waa dardartoo ninkii maaragtay saasuu ku dhintay, saas ayuu ku dhintay. Ma lagugu leeyahay dhiiggiisa mise laguguma laha? Ya, waa lagugu leeyahay. Maxaa yeelay taagnidu meel walba suuragal bay ka tahay iyadu, laakiin hurdada iyo fadhigu meel walba suuragal kama ah. Waad aragtay luuqyada ciidi waa kan la wada taagan yahay, maogtahay? Marka taagnidu meel walba waa suuragal, oo luuq baa la istaagi karaa, waddo weyn baa la istaagi karaa, meel ciidaa la istaagi karaa, meel waasaca la istaagi karaa. Marka ayib, amaa kan caafirka ee derderay ninka taagan hadduu isagu dhinto wax maleeyahay mise ma laha? Waxba ma laha kaa isaga fiirsan waayo, meel ciidi intuu soo galay isaga fiirsan waayo oo digtooni qaadan waayo. Marka dadka gaadhiyada wada waa inay aada isu ilaaliyaan. Markaas waa Cabdullah, markaad luuqyada gelaysaan qolihiin gaadhileyda ah. Waaya, ihdaaru qaacidin wa naa'imin laa caathirin bihimaa, ninkii ku kufay maya. Waayahay, laa caathirin ma bihima. Wa damaanu waaqifin, kii taagnaana waa damaan, waa la damaani, dhiiggiisa waa la bixin. Laa caathirin bihi bilwaaqifi, kaa taagan kan ku kufay waxba ma laha isaga, lama damaanayo. Faslu istadamaa bilaa qasdin. Meeshana maaragtay qawaacida hadda maanta gaariyada loo isticmaalo culimadu meesha ay ka qaateen oo gaariyada lagu kala xukumo waa fasalka Hadda meesha ka bilowday wixii lamida. Istadamaa way isdardareen oo bilaa qasdin, qasad la-aan bay isdardareen. Maaragtay, kaba soo qaadba laba ruux oo ordaysa oo maaragtay unbaa gig isku dhacday, midba dhinac loo dhacay. Mee laba gaari oo ordaysa oon qasad la-aana yaa isgashay oo isku dhacday, shab istiri, ama labada ruuxood ha dhintaan ama yana dhiman, waa bilaa qasdin. Fa calaa caaqilati kullin, mid la arka caaqiladiisa dusheeda maxaa ah? Nisfu diyatin, diya niskeed baa laga rabaa, mukhafafatin, la fududeeyey. Istidaam, masalatu istidaam waa marka dadka ordahaya ee isku dhaca, ama gaariyada ordahaya ee isku dhaca, ama xoolaha ordaya ee isku dhaca, ama dad ha saaraan saaraadaan, masaajidkaas maa kulli meeshan ma soo hosgelin. Marka labadii gaariba ka soo qaade, labadii ninay waday haddayba dhintaanba labadiiba, haddii gaariga haddii wax gaadhana lagu sheegi doonaa, labadii ninba hadday dhintaan, mid walba wuxuu ku dhintay ficilkiisii iyo ficlu kayrihi. Soo saas maa? Ilan gaarigiisiina wuu ordahay, gaari kale wuu soo ordahay, marka wuxuu ku dhintay ficilkiisii iyo ficlu kayrihi ayuu ku dhintay. Marka nin walba wuxuu leeyahay nisfu diyuu leeyahay, niskii kale waa ka fakan, nisfu diyuu leeyahay. Laysumana tuuro diyada oo meesha hadday dhahaan horta laba nin baa naga dhimateen, qolo walbana nisfu diya aan kala soconno, caqli ma aha. Maxaa yeelay diyadan dad baa dhaxli lahaa, caaqilada iyo tolkayna waajib ku tahay. Caaqilada iyo tolka waa diya mukhafafa moogta, yay waajib ku tahay? Caaqilada iyo tolkay waajib ku tahay. Marka qoladana waa inay nis bixiyaan, qoladana maxay bixinayaan? Nis bay bixinayaan. Wain qasad, markaa biduuni qasdin ay tahay. Wain qasadaaba, haddayba isu qasdaanba oo keeni gaari fiican ay tahay oo laisdul maro ama maaragtay, fa nisfuhaa, diyada niskeed baa la bixin oo tii hore mukhafafa ee tan maxay noqonaysaa? Muqallada, la adkeeyey, diya la adkeeyey. Muqalladada waa inagii soo maraynay. Waaya, amase axaduhumaa, midkood baa maaragtay qasad leh, midna waa waxba ma oga, mid maaragtay waa iska mukhti, midna kas buu gaariga ugu dhufanayaa, midna mid buu gaari kas buu ugu dhufanaya, inuu cadhaysan yaha laga yaabaa, waa isla doontaanba, gaari weyn buu wataayo, ninka kalena gaari yar buu wataa. Marka uu cadhooday, waxa weeyaanba boodha boodhadan iyo bahashan bigbigidan kas buuba u marinayaaba ama gaariganba. Mid baa qasad ah, midna waa qasad la-aan. Falikullin, mid la arkaba muxuu leeyahay markaa? Xukmuhu buu leeyahay. Oo kii camdi ahaydna muxuu bixinayaa? Diya muqallada. Kii uu khata ahaa wixiisuna muxuu bixinayaa? Diya mukhafafa. Horta midkoodna diya la-aan ma noqonayo, midkoodna diya la-aan ma noqonayo, mid walba diyuu bixin, laakiin labada diya ay bixinayaan baa kala duwanaanaysa markay niyadoodu kala duwan tahay. Markay niyadooda isku mid tahay, diyadooda waa maarata isku nooc bay bixinayaan. Markay niyadooda kala duwan tahay, maxaa kala duwanaanaya? Diyada ay kala bixinayaan baa kala duwanaanaysa. Falikulli mid arka xukmuhu waa usugnaaday. Wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeyaan, calaa ana kulli mid la arkana kafaaratayni, laba kafaara laga rabaa, mid walba laba kafaara hadday dhintaan. Waa ilaa maaragtay labada ruuxa gaariga wata hadday isla dhintaan, ama labada faras ama labada dameer, waxa tiraadaba hadday isku dhintaan, mid walba laba kafaara laga rabaa. Oo de ruux dhintay kafaarada laga rabaa maxay tahay? Ya xoolihiisa laga bixinaya, xoolihiisa yaa cidqu raqaba laga bixinaya. Waaya, marka labada kafaara waxaa waa naftiisii iyo naftii kale uu dilay, naftiisii iyo naftii kale uu dilay. Marka maxaa u malay ninkii nafaf badanna dilay? Hadda laba ruux baan ka hadlayne, ninkii kana hadduu koox waday, kana koox uu waday, oo labadooduna ay dileen, wallahi khatar saara. Wain maataa, hadday dhintaan, wayba dhinteenba labadoodiiba, maca markuubayhimaa, labadoodiina way dhinteen, labadii gaari ay wateen way baaba'een, labadiina dhinteen, labadii gaarina baaba'e. Fakada xukmu, xukunku waa sidaa isagana maaragtay, nisfu diya, nisfu diya, labadii gaarina waa la bixin. See lagu bixin marka? Waxaa laga ninkan inuu wato gaari 10 milyana, ninkan uu gaari 1 milyana wato, marka maxaa la bixini? See loo bixin? Waa kasaa kuu sheegay, wuxuu ku yiri: wa fii tarikati kullin Mid la arka wuxuu ka tegay waxaa laga bixinayaa nisfu qiimati daabati alaakhari, kan kale daabadiisa qiimaheeda niskeed baa laga bixin. Marka kii gaariga maaragtay 10-ka milyan ah baabi'iyey meequu bixinaya? Mathalan 5 milyan. Kii gaariga 1 milyana baabiyeyna muxuu bixinayaa? 500,000. Macnaha saas oo kale. Marka haddaad dhihi labada gaari isku qiimaba ma aha, hadda mid walba qiimihiisa niskeed buu iska bixin. Ee isku qiimo lama, qiimo go-an lama bixinayo, qiimo go-an lama bixinayo. Wa fii tarikati kullin, mid la arka tarikadiisana waxaa ku sugan oo laga rabaa in laga bixiyo wuxuu ka tegay nisfu qiimati daabati alaakhari, kii kale daabadiisa marka qiimaheeda niskeed. Waaya wasabiyaani laba yar yar aw majnuunaani ama laba waalana ka kaamilayni. Waxbaa dib ugu noqon mayne, labadii hadda aan soo maray ee kaamilka aan u celi, maarata matnan bimatnan u raaci. Waqiila qiil baa wuxuu leeya in arkabahumaa hadduu fuujiyo alweliy, weligii baa saaray, tacallaqa bihi bilweli buu adamaanu ku dhagahayaa. Laba ilmood hadday isku dhacaan ama laba waalan isku dhacaan, waa sidii laba ruux oo kaamila xukunkooda kale, laba ruux oo caaqilay lamid yihiin. Qiil baa laakiin ka dayimida wuxuu le war kala qaado oo ilmahan yari gaarigan uu la cararayo aabihii inuu yidhi kac qaada gaariga iyo inuusan dhihin. Hadda gaari baa la isticmaalaa moogta, ama dameerkan uu la ordahayay iyo kan kale dameerkan ama faraskan ka kale uu wato, in weligii ay idan ka haystaan iyo in kale haloo kala qaado. Haddii weligii idan laga haysto, damaankii yaa lagu leeyahay? Weligaa lagu leeyahay. Qiilku leeyahay, qiilku saasuu leeyahay. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay in arkabahumaa hadduu fuushiyo alweliy, weligii baa saaray ilmaha meesha, tacallaqa bihi bilweliy waxaa ku dhegaya adamaanu, damaankii weligaa laga rabaa. Ee walow arkabahumaa hadduu saaro ajnabiyun baa saaray, daminahumaa isagaa damaanahaya wadaabatayhimaa iyo labadooda daabadoodba. Ya mid kaloo meelaha iska taagan oo ajnabi, ruux kale oo dhaxalkooda lahayn, yaa wuxuu kac faraska aabbaha waa kana fuul, kii kalena wuu saaray. Markaasuu maaragtay labada ilmood wayba isku dhufteenba ama labada gaari wayba isku dhufteen, ila ilmo yaryar bay ahaayeen. Yaa laga rabaa labada ilmood magtoodii iyo labadii gaariba? Yaa laga rabaa? Ya ajnabigana laga rabaa, ajnabigana laga rabaa. Wain arka walow arkabahumaa hadduu fuushiyo oo ajnabiyuba fuushiyo, daminahumaa labada ilmood isagaa damaana iyo wadaabatayhimaa labadii daabadood ay saaraayeen. Aw xaamilaani laba naagood uba isku dhacay, labada islaamood uba ordahaya yaa la isderderayba, waxaa isku dhacaysa waa isderder, waa la isderderay. Waayahay, waa asqadataa wayna dhiciyeen oo ilmihii baa ka soo dhacay. Fadiyatu diyadu horta kamaa sabaqa, diyadu waa sida aan soo maray, diyadu waa sida aan soo maray, iyadoo ku noqon mayno. Wa calaa kullin mid la arkana maxaa laga rabaa? Kafaaradu bay kala duwan yihiin. Arbacu kafaaraatin baa laga rabaa islaantii la arkaba, afar kafaaro. Oo kuwii hore laba laba kafaaraa laga rabay oo maxay ahayd mid walba naftiisa iyo nafti kale uu dilay, laakiin labadan islaamood mid walba waxaa laga rabaa nafteedii iyo ilmaheedii iyo islaantii kale iyo ilmaheedii. Soo afar maa meeshaas, afarta kafaara laga rabaa islaan kastaba. Tan waxay dishay nafteedana way dishay, ilmihii calooshay ku wadayna way soo rido way dishay, islaan kale dilkeeda sababteeda wax ku lahay, ilmaha kalena dilkiisa sababtiisa wax ku lahay. Afar kafaara islaanta markaa laga rabaa. Way saas marka afar kafaara loogu yeelo calaa saxiixi. Wa calaa caaqilati kullin mid la arka caaqiladiisana nisfu quratay janiinayhimaa, labadii janiin ee caloosha ku wadeen. Waan gaari doonaa insha allahu fasalka inoo soo socdeen. Ilmaha yar ee caloosha ku jira hadduu intuu nabar ku dhaco isagoo meyd soo dhaco, waxa qura la yahdaa laga bixiyaa, quratu cabdin, oo qiimaheedana 5 geela uu yahay. Marka labada islaamood diyadoodii garanay oo raggii bay lamidii hore ee soo maraynay, kafaaradihiina garanay. Labadii ilmood ee soo dhacay maxaa laga bixin? Labadii ilmood ee soo dhacay ee dhintay maxaa laga bixin? Waxaa laga bixin mid walba nisfu qura. Kana waxaa laga bixin nisfu qura, kana maxaa laga bixinayaa? Nisfu qura. Nisfu qura waxay noqon doontaa laba halaad iyo bar iyo adoon ma hayna mogta, laba halaad iyo nus iyo laba halaad iyo nus ayaa ilmihii la arkaba laga bixinayaa. Wa calaa caaqilati kullin mid la arka caaqiladiisana nisfu quratay janinayhima, labadii ilmood calooshay ku wadeen addoommadii ka waajibahayay niskeed baa laga rabaa. Aw cabdaani ama labada addoon. Maxaa jeeda aw cabdaani? Laba addoon baa isku dhacday.
Laba addoon oo ordaysaa luuqa iskaga hor timid, addoonkana nin baale, addoonkana nin baale, maanta addooma ma haynee, labadiiba way dhinteen. Ha fahaduna waa laba dibi oo isku dhacdo isdisho kalo waaya. Aw safiinataani, laba markab ama laba doomoodoo badda socota, dhulki markuu soo dhamaada baddaada loo soo gudbay, marka wixii badda socday baa isku dhacay, maxay lamid yihiin? Fakadaabatayni, kuwaan soo marray bay lamid yihiin, waxba kaga noqon mayno. Laakiin waxaa lagu noqono walmalaaxaani, labadii kabtan ee waday ama labadii nin ee waday, kabtan iyo waxbay ka cabiraan markabka kuwa wada, labada nin ee wada ka raakibaynaya iyaguna lamid yihiin. In kaanataa lahumaa, hadday iyagu leeyihiin doonta aad wada amaare, ninka ta kale wadanayaa iskale, isagaa iskale, waa isku dhacdeen, waa isla dhimateen, waa sidii una kusoo maraynin labadii gaari ama labadii daaba waxaad ka cabirtaba. Oo diyadiina maxay noqonaysaa? Nisfu diya, nisfu diya. Nin walbana maxaa laga rabaa? Xagga markabkiina maxaa laga rabaa? Nisfu qiima, nisfu qiimadii, shay walba qiimadiisa niskiiba kii kala laga rabaa. Waayahay, waa hadday iyagu leeyihiin, waa hadday iyagu ay leeyihiin, maaragtay sidii horaad raacinaysaa. Haddayna iyagu lahayn ka war marka kafaaradii marka meeqaa laga rabaa? Hadday labadooda keliya ahaayeen, mid walba laba kafaaro laga rabaa, kana laba kafaaro, kana laba kafaaro. Haddayna lahaynba iyagu maba lahaba, maxaa talaa? Fa in kaana haddii uu yahay fiihimaa labadaa doomood ee isku dhacay ee wadaan maalin xoolaa saaran, laba gaadho looriya ama ka soo qaad, oo liajnabiyin ruux ajnabiga u sugnaaday, lazima waxaa ku laasimaya kulan mid la arkaba nisfu damaanihi, damaankiisa niskiisaa ku laasimi. Waay fiiri, labadii doomood isku dhac way raraayeen, soo ma? Xoolahan ay wadeenna dad kalaa lahaa, xoolahan ay wadeenna dad kalaa lahaa, dadka xoolahooda hadur ma noqonayaan. Waxaa la leeyahay adigu doontan wixii saaraa niskeeda bixi, adigana doonta ninka kale uu waday wixii saaraa maxaad bixinaysaa? Niskeeda bixi. Labadii nisee kalena way baxayaan, mid walba isagaa bixinaya. Marka kale wuxuu bixinayaa nis doontaa kala saaraa iyo nis doontiisa, kana wuxuu bixinayaa nis doontaa kala saaraa iyo nis doontiisu bixinaya. Maalka markaas ku wada baxaya. Waaya, fa in kaana haddii fiihimaa labada doomood dhexdooda maalun xoolaa liajnabiyin lazima waxaa ku laazimay kulan mid arko nisfu damaanihi, damaankiisa niskiiba ku waajibaya. Wain kaanataa, hadday kaanataa labada doomood hadday u ahaadaanba liajnabiy, nin ajnabi oo iskale iyagu ma laha, lazima waxaa ku laazimaya kulan mid la arko nisfu qiimatayhimaaba haddana kusii laazimaya, qiimahooda niskiiba haddana lagu sii yeelanayaa, ilan iyagu maba lahayn. Marka labada doomoodna way bixinayaan. Waay, walow ashrafad hadday u dhawaato oo safiinatun doon baa u dhawaatay calaa halaakin bay u dhawaatay. Marka baddaas socda ama doon waxaa tidhahdaba yaa inay degtay ku dhawaatay, culays daraaddii inay la degto. Markaasaa waxaa la alaabta hala daadiya qaarkeed. Ma banaanta alaabta in la tuurtuuro oo rarka laga tuurtuuro si dadku u badbaadaan? Mar way banaanta, marna waajib bayba noqonba. Waaka marka walow ashrafad hadday ku dhawaato safiinatun doontii ama markabki waxaa tidhahdaba calaa halaakin baaba, jaaza waxaa bannaan darxu mataaci alaabteeda in la tuurtuuraa bannaan. Wayajibu wuuna waajibiba alaabta in la tuurtuuro maaragtay lirajaa'i najaati raakibi, dadkan saaran haddii la rajaynaya inay badbaadaan oo sidaa ku badbaadaan, maxaa waajiba? Alaabta in laga daadiyo say dadku u badbaadaan, say dadku u badbaadiyaan. Wayajibu waxaa waajib aba wuu waajibayaa darxigaasi, yajibu faacilkeeda waa darxiga, wayajibu darxigii iyo tuurtuurtaankii uu waajibi, wuxuu u waajibayaa lirajaa'i najaati raakibi, raakibka haddii rajo laga qabo inuu badbaado. Raakibku macnaha waxa weeyaan waa dadka meesha saarane, naftaa si loo ilaaliyo markaa in la daadiyo waajib bay noqonaysaa. Markaa waajib bay noqonaysaa, maxaa yeelay xooluhu maaragtay iyo naf, xoolaha nafta ka qiimo badan, nafta ka qiimo badan. Waay, fa in daraxa marka hadduu tuuro maala gayrihi, Xoolo keyrkii buu tuuray, badda ku daadiyey, bilaa idnin, idan la-aan buu ku daadiyey, daminahu, uu damaani. Xoolihii hala daadiyaa la yidhi, xoolaha hadduusan isagu lahayn, maalu keyr uu yahay, idanna uusan ka haysanin, daminahu, uu damaanayaa. Wa ilaa hadduu maaragtay idan haysto, macnaha waxaa ilaa dambe haddii xoolihii uu ninkan wax tuurtuurahaya oo maaragtay uusan isagu lahayn, laakiin uu ku tuuro, idan buu ku tuuray, waxaanu daadiyey isagu ma laha, waa koo, laakiin muxuu u haystaa? Idan buu u haystaa. Falaa markaa ma damaanayo, falaa markaa ma damaanayo. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo alqi tuur mataacaka, alaabtaada, baddaa la saaran yahay, doonti waa cuslaatay, nin baa nin wuxuu ku yihi niyo dhegeyso, alaabtaada badda raaci, kow, anaana igu leedahay, anaana igu leedahay, alqi daadi mataacaka, alaabtaada badda ku xorxor, wa calaya dushaada, wa calaya aniga dushayda damaanuhu, anaa kuu magdhabayo oo ku siinaya. Aw amase wuxuu yihi calaa annii daaminun, alqi mataacaka, alaabtaada tuurtuuro, calaa annii anigu inaan ahay daaminun kii kuu magdhabahay, damina, uu damaanaya. Xoolahaaga daadi oo badda ku daadi si aynu u badbaadno, anigaa ku siine. Ha maarata uu maarata dhawaan markii laga soo baxo wuxuu leeya waay waxayga isii. Wain iqtasara hadduu ku gaabsado calaa alqi maalaka wey maalan, bas xoolahaaga daadi bas, kuwaaga anfaco keliya, ma dhihin anaa ku siinaya, falaa cala almadhab, waxba kuma laha ninkaasi, falaa damaan ma jirto cala almadhabi, sida madhabku yahay. Waay goormaa marka la damaanayaa? Wa inamaa yadmanu, wuu damaanayaa multamisu mid dalbahayoo raadinaya likhawfi qaraqin, maaragtay inuu la maanshoobo, biyaha la raaco, cabsi laga qabo, wixii loo daadiyey yaa la damaanaa. Waayahay, oo walam yakhtasa goonina aan ku noqoninoo nafcu lilqaa'i tuuritaankaana bilmulki kii tuuray nafcigiisa uusan gooni ku ahayn. Waa laba shardi marka xoolaha la daadinayo, la damaanayo, laba shardi. Shardiga koobaad waxaa weya waxaa laga cabsanayaa in la baaba'o oo dadku biyuhu la tagaan. Qodobka labaadna waxaa weeyaan daadintan la daadinayo, doonta alaabta laga daadinayo, ninkan daadinaya keliya wax uma taraysee, yay wax u taraysaa? Isaga iyo intii la saaraydba nacfi waa soo gaarhaya. Laakiin adigoo badda ku jira ama webigaba ku jira oo keligaaba oo alaabtaadina kuu saaran tahay, haddii adigoo sii dhacayo uu ninku yidhaahdo war alaabta iska daada oo badbaadida, ya ninkaan waxbaad ku leedahay, nacfigeeda ayuu gooni kugu yahay, mogta badbaadadaas ayuu gooni ku yahay, nacfigiisu ayuu gooni kugu yahay. Marka ninkana naseexa iyo taluu ku siiyey, ninkaa waxba kuma lihid, ninkaa waxba kuma lihid. Waay marka qaraq baa laga caraya meesha maarata. Wa inamaa yadmanu wuu damaanayaa oo multamisu mid raadinaya maaragtay likhawfi qaraqin, maaragtay inuu maanshoobo ka cabsashada, oo walam yakhtasa shardiga labaadna aan gooni ku ahayno nafcul ilqaa'i daadintaasi nafcigeedu bilmulqi midka tuuraya gooni kuma aha. Walow caada hadduu soo noqdo xajarun manjaniiqin, manjaniiqa dhagaxiisa hadduu kusoo noqdo oo faqatala uu dilo axada rumaatihi kuwii gala mid kamida uu dilo, hudira waa la hadur yeelay qisduhu, wa calaa caaqilati albaaqiina albaaqi baa laga rabaa. Meesha waagi hore waxaa jiray intaan madaafiicda iyo waxaan la samaysanin, siirada iyo axaadiistii waad ku aragteen, madaafiic dhagaxyaalaa jiray, madaafiic dhagax ah oo maarata intii la rakibo la xirxidho wax la jiido dhagaxii baa la ganaya. Marka dhagaxii meel fog buu ku dhacahaya ama xaafadaaba lagu duminayaaba. Raggii ganaya ee ciidanka tuurahaya dhagaxaa tuurayay ayuu dhagaxii kusoo noqday, mid buu dilay. Marka mid ayuu dilay, waayo waa qorigii madfaca ay tuureen oo ayagu ay rideen oo kusoo noqday oo mid kamida dilay, mid kamida dilay. Waaya mathalan ninkaa magtiisu 100 geelay ahayd soo ma ah, kaba soo qaad iyagu inay 10 nin ahaayeen nimanka madfaca ridahay ama waxa ridahay, ninkiiba 10 baa kusoo hagaagi lahayd, 10kiisii baa meesha laga soo haray oo hadura. Maxaa soo haraya? 90 baa soo haraya.
90-kaasaa nimankii kale khada uu ku dhintay ninkane waxaa laleeyahay caaqiladiini ka keena. Ninkiiba 10 geela keen, tolkaa ka doon 10-ka kale. Masalada waa dhasa soo maha. Manjaniiquna waa dhagaxii hore ee la geni jiray ee madfac ahaanta ahaa. Walow caada hadduu soo noqdo oo xajaru manjaniiqin, manjaniiqa dhagaxiisa hadduu soo noqdo oo faqatala uu dilo axada rumaatihi, raggi kale mid kamiduu dilay, hudira kaa waa la hadal baa laga soo qaaday, qisdu qisdigiisa waxba kama jiro. Wa calaa caaqilati albaaqiina, intii soo hadhay caaqiladeediina maaragtay dushooda waxaa ah, macnaa caaqilada waxaa laga rabaa tolkii, intii raggi kale soo hadhay tolkooda waxaa laga rabaa albaaqi, diyada inteeda kale ayaga laga rabaa. Waayo aw kayrahum, dhagaxii ay ganeen ayaa wuxuu dilay dad kale, madfacii ay tuureen baa dad kale ku dhacay. Walam yaqsiduuhu, gaaladii iyo dadkii la isleynahayeyna ma aha, xaafad kaleuba iskaga fadhiistayba. Way dhacdaa had meelaha la isku laayo, madfac la soo ganay baa xaafad dhan ku dhacahaya, guri dhan iyo xaafado dhan baa iska dumahaya, ama maarata dadkiiba ay baaba'ahayaan. Laakiin qasadkuna waxaa laga yaabaa meel kale in lagu waday, qasadku waxaa laga yaabaa meel kale in lagu waday. Walam yaqsiduuhu, iyaga lamayna qasdayn, fa khata'un waa diyat lkhata markaa laga rabaa. Maxaa laga rabaa? Diyat dadka ay laayeen diyadoodi baa laga rabaa. Maanta waxba laisma weydiiye mogta, madfac baa ku fadhiistay maad maqle ka soco, Soomaalida waa isku baaba'dayba. Marka maaragtay uu ku dhacay baa lagu leeya, waa laga sii socdaa. Fa khata'un waa aw amase qasaduuhu bay ula jeedeenba, qasdan bay ula dhacahayeenba madaafiicdan iyo waxa magaalada qasad baaba loola dhacayaa. Facamdu fil asax waa diyat lcamdi waa weli camdi hadduu noqdona hade qisaas baa ka dhalan. Facamdu fil asax waa in loo qisaaso. Waayo in qalaba, laakiin kolka loo qisaasanaya waxa weyaan in qalaba hadday qaalib tahay alisaabatu in lala helo, in lala helo. Hadda minjiniiq waagi hore xarig baa laga tuurhaye, baalaha maanta la isku ganayo waaba la isku soo hagahayaaba. Marka qaalibka in la isla, in maaragtay in la isla helo, in la isla gafo wayba yar tahayba. Meesha lagu wado inta badan ku dhaca oo qoriga meesha lagu toganayo diiradda leh ee wax lagu fiirinhaye maarata meeshii buu ku dhacaya inta badan. Sidaas daraaddeed muxuu u badan yahay waxoodu? Qasad buu u badan yahay. Marxaa yeelay maarata in wax maarata lala helaa qaalib ah. Faslu diyat lkhada'i wa shibhu lcamdi. Markaa hadda diyada iyo intay dhan tahay waa soo maray iyo sida loo qaybinayee, laakiin diyat lcamdi ninkaa lagu lahaa, ninka dilay ayaa lagu lahaa. Laakiin diyat lkhada iyo diyatu shibhu lcamdi yaa bixin, dadka bixinaya lainoo sheegaya. Waayahay diyat lkhada'i, diyadii gafka ahayd, magta gafka ah, iyo wa shibhi lcamdi, dilkii kaska u ekaa een kaska ahayn, talzamu waxay ku laasimtaa alcaaqilata, tolkay ku laasimaysaa. Caaqila maxaa loo yidhi? Caaqila waxaa loo yidhahdaa culimmadu waxa weeyaan xoolaha magta ah yay keenaan oo soo dabraanoo reerkii kale kusoo dulxidhi jireen oo keeni jireen. Meehee min alcaqli baa laga keenayoo dadkii iyo ruuxii ay la dhasheen bay u caqli celiyaan oy dabar u yihiin. Adi miday noqotaba dadka caaqilada ah ayaa magtaas laga rabaa. Waxay yihiin waa lagu sheegi doonaa. Wahum iyaguna casabatuhu wey, casabadiisi. Inagu casabaas ka dhahnaayo waa tolkiisun, casabadiisi waa kuwii maarata isku abtirka ahaayeen kuwa weya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay wax mukhaalif oon ogahay ma jiro in casabada iyo caaqilada un laga rabo masalada. Waana xukunkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, labada gabdhood ee isdilay, midii wax dishay diyadeeda yuu saaray? Calaa caaqilatiha, soo ma ahayn? Labada dhagaxa isku tuurtay maarata ninku isla qabay, marka calaa caaqilatiha. Waayahay ila alasla walfarca midda, laakiin Soomaalidu kaa yeeli mayso midda dambe. Maaragtay caaqilada waxaan ku jirin ninkan wax dilay aabihii iyo awowyadii kuma jiraan, wixii isaga faraciisana kuma jiraan. Hadda ninka maanta intu soo istaaga dhihi wiilkaygii waxbuu dilay oo khadabu wax u dilay, magtiisii bixiya, anna idin la bixin mahayo, yaa kaa yeeli horta? Lagaama yeeli maayo anu malay. Waayahay ama wiilkaaga ka soo qaad, hadduu xoola haystaaba lagaaga bilaabi sooma. Marka laakiin sharciga waxa weeyaan aabbahana waxba la weydiin maayo, ninkaa wax dilay aabihii awowgii waxba la weydiin maayo, wiilashii uu dhalay xoolaha haystayna waxba la weydiin maayo. Hadduu duqi wax dilo wiilashiisa waxba la weydiin maayo, ila alasla walfarca sidaa weeyaan, kuwaa waxba la weydiin maayo. Maxaa xadiis baa loo daliishan hayaa. Waaya axaadiista qaarkood oo sunanka ay wariyaan ayay culimadu u daliishadaan.
Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay yacqilu diyada caaqilada waxaa wax ka bixinaya ibnun wiil, huwa isaguba ibnu ibni camiha, adeerkeed wiilkiisa wiilkiisii ah. Oo see wey? Laba maaragtay ilmood, laba wiil iyo gabadh ilmaadeera isguursaday, laba ilmaadeera yaa isguursaday, wiil bay isu dhaleen. Marka haweenku kuma jiraan caaqilada. Marka wiil iyo gabadh ilmaadeera isguursaday, wiil bay isu dhaleen, gabadhii baa marka wax dishay, gabadhii ayaa wax dishay. Marka wiilkeedii mar iyadaa dhashay oo wiilkeedii mara waa caaqiladeedii, oo maxay u noqon xagga abtirka? Eeday u noqon, ila ninay maaragtay ay ilmaadeer yihiin ba uu ku abtirsanayaa, xagga abtirka eedahaan ba u noqon, ma ogtahay? Oo caaqiladeedii casabadeedii buu noqon hayaa. Saas daraadeed qiilku wuxuu leeyahay kaasoo kale waxa ka bixiyo, laakiin madhabku waa maxay? Ya waa inaysan waxba bixinaynin maadaama iyadoo ay dhashay. Waayahay, wayuqadamu waxaa la hormarinhayaa alaqrabu ka ugu dhow, jilibka meesha ugu hooseysaa laga bilaabay, walaalaha iyo adeerada iyo ilma adeerada iyo kuwaas le waa magta iska bixiya. Waayahay, hadday bixin karaan. Fa in baqiya hadduu soo shay wax soo hadhana, faman yaliihi, yaa ku xiga? Odayga ku xiga loo raaci. Hadday qoladaas ku filaato, yaa ku xiga? Laakiin innagu xeerar baa iska samaysanay, xeerar yaa iska samaysanoo shareecada waa ku tumanay. Laakiin shareecada waxa weeyaan yaa ugu dhowaa, inta ugu xigta hadday bixin karaan ha bixiyaan ee casabada ah, haddaynan bixin karin kuwa ku xiga, haddaynan bixin karin jilibka kusii xiga, saas ayay ku soconaysaa. Waayo, wamudlin biabaweyni, laba aabba kii kusoo dhawaaday oo abaweyna, akh aba liabaweyna ayaa ka horeeya. Yuu ka horeeyaa? Ya mudlin biabin, labada nin ee ninkan la dhalatay, midna waa aabbihi hooyay isla wadaagaan, midna waa isku aabbo. Kee marka hore laga qaadi? Kan hooyahay aabbaha, kaasa lale magti bixi. Hadduu bixin waayo lale kii kale la imo adigana markaa waayahay. Walqadiimuna ataswiya, qowl qadiim isaga wuxuu leeyahay oo labada nin saddex nin waa walaalee, maaragtay hala simo oo isku aabbaa dhalee, isku waxa laga qaado. Intaaba xagga dhalashadii haddii la waayo oo maaragtay addoonnimo iyo wax lasoo maray, innaga addoonnimada maba naqaano, ma fahamna inta badane waata. Marka uma muctiqun, kii xoreeyey, nin baa nin dilay, wax casabaana waa loo waayay. Maxaan raadinaynaa? Ninkan inuu addoonnimo soo marayo in kalaan raadinaynaa. Markaasaa waxaan leenahay hebelow, ninkan wax dilay adaa xoreeye, adaa casabadiisa oo dhaxalkiisa iska leh, ka bixi marka. Uma muctiq waa saas, kii wax xoreeyey baa haddana bixin. Uma casabatuhu, casabatu lmuctiq waa kaa xoreeyey casabadiisiiba haddana la aadi. Uma muctiquhu, asaga kiisii xoreeyey, muctiqii waa la waayey, casabadiisiina waa la waayey. Yaan raadinaynaa? Muctiqu lmuctiq, muctiqu almuctiq waa hadduu jiro, waxaan fahmayna ma ahayn. Uma casabatuhu, casabatu muctiq lmuctiq waaya, maaragtay kii wax xoreeyey, kii sii xoreeyey casabadiisi ayaa maaragtay haddana lasii raadinaya. Wa ilaa intaaba haddii la waayo, fa muctiqu abiljaani, kan nabarka geystay aabihii kii xoreeyey, aabihii hadduu addoonnimo soo maray waay, kan nabarka geystay hadduu aabihii addoonnimo soo maray, kii aabihiis xoreeyey ayaa la leeyahay ninka aada xoraysay ninuu dhalay yaa wax geystee, bixi magtiisa. Fa muctiqu abiljaani, kan maaragtay gardaraalaha ee wax sameeyey aabihii kii xoreeyey, uma casabatu, haddana casabadiisa, uma muctiqu muctiq alab, aabbaha kii xoreeyey, kii soo xoreeyey, wa casabatu, wakadaa abadan, weligeedba saa kuwa, wakadaa abadan, wax isku sii daaliya ma aha, maxaa maanta maba haynaba. Wa catiiquhaa, kii ay xoraysay, naag baa nin xoraysay, ninkii ay xoraysay baa wax dilay, ninkiina casaba waa loo waayay, dhaxalkeeda yaa yeelan lahaa? Gabadhana yeelan lahay soo maaha? Gabadhiina kamidba maaha, casabada kamid maaha, oo dadkan maarata diyada laga qaadayo kuma jirto. Xaggee ninkii laga doonaya dhiiggiis marka? Ya wuxuu ku yiri wacatiiquha, kay gabadh xoraysayna, yacqiluhu, diyadiisa waxaa bixinaya caaqilatuhaa, iyada caaqiladeedii qaraabadeeda baa bixinaysa, iyada tolkeed baa bixinaya. Waayahay, wa muctiquuna kuwa badan maaragta hadday nin hal nin isla xoreeyeen, maxay isla noqonayaan? Ka muctiqin, hal muctiq oo kale noqonayaano way isla qaybsanayaan diyadii ninkaas. Wa kullu shaksin mid la arko oo min casabatin, wa kullu shaksin shaksi la arko Min casabati kulli muctiqin, mid wax xoreeyey dhammaantii casabadiisa ka soo jeeda, yaxmilu wuxuu xambaarayaa maa shay kaanu ahaa yaxmiluhu kii uu xambaaro daalika kaagaa shaygaa almuctiqu uu qaadaya bay qaadayaan. Waxaa la Imaam Maalik markuu qoray addoommada suuqa joogeen waa la kala gadanayay, marka iyaga waa u dhib yaray. Innaga laakiin hadda maanta addoommadii ma hayno oo waxaan garan karna maaha, laakiin masale ahaan isaga barta. Waayahay, wa kullu shaksin shaksi la arkaba oo min casabati kulli muctiqin mid xoreeyey casabadiisa xaggeeda ka ahda, yaxmilu wuxuu qaadayaa maa wixii kaanu aha yaxmilu kii uu xambaara daalika almuctiqu kaa uu xoreeyey. Walaa yacqilu catiiqun, mid la xoreeyey isagoo caaqil ma noqonayo. Caaqilka waxaa laga wadaa diyo ma bixinayo waay. Kii wax la xoreeyey isagoo casabada kuma jiro. Kii la xoreeyey baan ujeeda, kii la xoreeyey isagoo casabada kuma jiro, ila isaga addoonnimaba soo maray fil adhaar. Ee fa in fuqida, haddii la waayo alcaaqilu kii diyada bixinaya, tolkii baa la waayay, oo amase lam yafi wixii ay keeneen kumaba filaanin, caqala diyadii yaa bixinhaya? Caqala diyadii waxaa bixinaya baytulmaali, baytulmaalka ayaa laga bixin oo min can ilmuslimiin, maxaa idin qoran? Can ilmuslim, muslimka xaggiisa ayaana laga bixinaya. Ruuxa muslimkee wax dilay, tol kale oo khadana wax ku dilay, haddii wax ka bixiya la waayo, wixiisiina uu ku maarata wixii tolkii uu keenayna uu ku filaan waayo, yaa ka bixinaya? Waxaa ka bixinaya baytulmaal muslim. Masaas fain fuqida, haddii la waayo alcaaqilu, caaqilkii diyada bixin lahaaba la waayo, aw amase lam yafi kumaba filaanin waxay keeneen, caqala magtii waxaa bixinaya caqalkii. Hadda waxaa laga wadaa magtii baytulmaali baa bixin, cala muslim uu ka bixin. Fain fuqida, baytulmaalkiiba waa la waayo, fa kulluhu dhammaantii cala aljaani, kii wax geystay baa laga qaaday fil adhar. Inta hore dhan isaga waxba lagama qaadaynin, laakiin hadda ya ninka khada wax ku dila isagu diyada waxba kama bixinayo ogo, ya aabihii iyo wiilkiisuna waxba kama bixinayaan, tolkan kalaa bixinaya, waa qaraabanimadii xidhiidhintii. Marka dambe isagaa lagu soo noqon, fa kulluhu diyada dhammaanteed iyay noqonaysaa cala aljaani bay noqon fil adhari, qowlka adharka. Wa yu-ajalu wa tu-ajalu dheh, dib baa loo dhigaa cala alcaaqilati, caaqilada waa loo mudaynayaa diyatu nafsin, diya nafteed taasoo kaamilatin kaamila, 3 siniina, 3 sano. Fii kulli sanatina waxaa la bixin thuluthun baa la bixin. Diyada marra naqsi baa gala, marra kamaal baa maarata ku jira. Kaamil waxaa waa ragga iyo wixii lamida, haweenka iyo diyadoodana ama gaalka maaragtay waxoogaa naqsi baa ku jiray dhahaan qaada. Sidaas daraaddeed ragga, nin ragga haddii la dilo diyadii 100-ka ahayd khadaana lagu dilo ama shiba camdi ay tahay, 3 sanaa la kala bixinayaa. Sanadka arkana thuluth baa la bixin, saddex meelood baa loo qaybin, sanadka thuluth baa la bixin, sanadka dambena thuluth baa la bixin, sanadka dambena thuluth baa la bixinhayaa. Waayahay, watu-ajalu dib baa loogu dhigay cala alcaaqilati, caaqilada dusheeda loo mudayn diyatu nafsin, naf diyadeed, kaamilatin oo kaamila, 3 siniina, 3 sano. Fii kulli sanatina thuluthun baa la bixinhayaa. Wadimiyun, midkii dimiga ahaana sanatan baa lagu bixin wixiisa. Kolka hore isaga thuluth baa mugta, dimiga diyadiisa meeqaad kusoo marayna? Thuluthu diyat lmuslim soo ma ahayn? Marka isaga maarata hal sanaa lagu bixin. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay halaatan, thuluthka saddex meelood ha loo sii qabiy, laakiin qowlka madhabka sideeda ha loo daayo, hal sana ha lagu bixiyu leeyahay. Wa imra'ati naagna sanatayni baa la kala bixin, fi lulaana thuluthun baa la bixin, ta kalena inta dambaa la bixin. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay halaatan, haweenkuna rag unbay lamid yihiin, 3 sana ha lagu bixiyu leeyahay, maxaana naftiga bedel ka tahay. Wa taxmilu caaqilatu, caaqilada waxaa kaloo qaadaa alcabda addoonkii fil adhari, sida adharka ah. Waayahay, taxmilu waxay qaadaysaa oo diyada ka qaadaa alcaaqilatu caaqiladii alcabda addoonkii fi ladhar. Fa fii kulli sanatina waxay bixinaysaa qadru thuluthi diyatin, diyo thuludkeedu wax u dhigmo oo qiimihiisii ah. Nin baa wuxuu dilayba addoon buu dilay, maxaa laga rabaa? Madiyaa laga rabaa mise qiimaa laga rabaa? Qiima laga rabaa soo maa? Qiimaha ayaa ka bixinaya ninkaas, caaqiladiis baa ka bixinaysa, sidii diyaday uga bixinayeen yay uga bixinayaan. Markaa sanad walbana waxay bixinayaan qiimihii thuludkiisi bay bixinayan. 3 sanaa lagu bixin, sanadkan maarata thuluth baa la bixin, sanadka dambena thuluth, sanadka saas oo kale waa. Wa taxmilu lcaaqilatu waxay qaadaa oo alcabda addoonkii way qaadaa qiimihiisi fi ladhar, qowl baa kasoo horjeedee. Fa fii kulli sanatina qadru thuluthi diyatin bay qaadayaan. Waqiila waxaa laleeyahay fii halaatin, saddex jeer, waxba thuluth loo qaybin mahaye, saddex jeer baa la kala bixin. Fii halaatin dambeya ka khaldan macnaha waxa weeyaan saddex jeer baa la kala bixin mooyeene, Thuluth iyo waxaa iska daaya, saasa ka wada qowlka dambe. Ee walow qatala hadduu dilo rajulayni, laba nin buu dilay, meeqa sanuu ku bixinayaa? Fa fii halaatin, 3 sane caaqiladu ku bixin. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay sittun, 6 sana ha ku bixiyaan. Waladraafu, xubnihii iyaga, fii kulli sanatin, sanadii la arkaba, qadru thuluthi diyatin baa la bixin. Nin baa lug laga gooyey ama lacan laga gooyey, diyaa mugta ka dhalanaysee si camdi ayna uga go'day. Marka darafkaas caaqiladii baa bixin, ila diyatu khata bay hayde. Sidaas daraaddeed iyadana saddexdii sana lagu bixin. Wal adraafu, adraaftiina, fii kulli sanatin, sanadii la arkaba, qadru thuluthi diyatin, diyo thuludkeed qadarkeed yaa la bixinaya. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay kulluhaa, dhammaanteed wixii adraafa, fii sanatin, hal sanaa lagu bixin buu qiilka dambe leeyahay. Waayahay, wa ajalu nafsi, nafta ajasheeduna, min azuhuuqi wa. Waxaa nihi 3 sano, saddexda sano goormay bilaaban? Marka wuxuu hadduu naf yahay diyada laga bixinayo, marka naftu saa u goda sanadka kow laga dhahayaa, sanadku kow markaasuu noqonaya. Wa ajalu nafsi, nafta ajasheedu diyada laga bixinayo, min azuhuuqi waa markay naftu ka baxdo. Waayahay, wagayrihaa, iyada kayrkeedna, min aljinaayati, markii nabarka ku dhaco waay. Markuu nabarka ku dhaco yuu bilaabanayaa, yuu sanadku soo bilaabanayaa. Waman ruuxi maata dhinto bibacdi sanatin, sanada qaarkeed buu dhintay, saqada, diyadaas way ka dhacaysaa. Macnaha tolkii nin kamida, nin tolkii kamida diyada bixinaysaa dhintay ee magta lagu lahaa. 3 sanaa lagu bixinaya, moogtahay? Saddexdii sana intii la socdou nini dhintay, ninkaan waxbaa lagu leeyahay? Waxba laguma laha, saqada.
Maxaa lagu yeelaa maba dhintay?
Ya.
Maxaa lagu yeelaa maba dhintay?
Uga dhintay. Walaa yacqilu. Marka masaladan kalena odayaasheena ma fahamsaneen. Walaa yacqilu, maarata, diyo ma bixinayo faqiirin, midaan waxba haysanin. Innaga midka taajirka iyo midka faqiirka magta isku si unbaa la dhihi haloo bixiyaan, sooma maarata? Intii la qaybsado unbaa mid walba halaga soo keena, inta ree hebel inta halaga keen, ree hebel inta halaga, ree hebel inta halaga keen. Marka faqiirka waxba laguma laha, wa raqiiqun, addoonna waxba laguma laha, wa sabiilun, ilma yar waxba laguma laha, wa majnuunun, mid waala waxba laguma laha. Waayahay, wa muslimun, mid muslimana diyo kama bixinayo can kaafirin, gaal walaalkii waxba kama bixinayo. Nin gaalo walaaliyiin baa wax dilay, si khada uu wax u dilay, walaal wax ila bixi bui, miyuu ka bixin? Waa maya. Waaya, wa cagsu sidoo kale oo gaalku ninka muslimka ah isna waxba kama bixinhayo. Wayacqilu yahuudiyun, yahuudigu maarata diyadu ka bixino can nasraaniyin. Shaaficiyadu waxay qabaan alkufru calaa milla, oo maarata sida dhaxalkii oo kale, waan soo marray khilaafkaasi. Wayacqilu, diyada uu ka bixino, caqliga uu kala qayb qaadan yahuudiyun can nasraaniyin, midka nasraaniga kiristaanka ah. Wa cagsigu, cagsigana fil adhari, sida adarka isaguna waa saas oo kale. Wa cala alghaniyi, marka qiimaha la bixinhayo ayuu haddana kuu sheegay xilligaa waa. Hadda qiimahan innaga inooma yaallo, dinaar iyo dirham toona ma haysane, laakiin waa xilligaa sheekhu kitaabka qorayay. Wa cala alghaniyi, ninka qaniga dushiisa waxaa ah nisfu dinaarin, dinaar niskii baa laga rabaa. Waayahay, walmutawasitu, midka dhexdhexaadkana, rubcun baa laga rabaa, rubcu dinaar kula sanati, sanadka la arkaba. Ninka xoolaha leh nisfu dinaar sanad walba bixin, oo lacag waxoogaa lacagteena maanta markii la fiiriyo. Midka mutawasidka ahna sanad walba wuxuu bixinaya rubcu dinaar buu bixinayaa. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay huwa isagu waajibu halaath, nisfu dinaarka ama rubcu dinaarka si ah yaa waajibu halaati aba, 3 sano inta ku waajibaysa waaba intaa qiilku le, lakin qowlka madhabka waa taa hore. Wayuctabaraani, mutawasidka iyo qaniga goormaa la fiirinayaa? Aakhir alxawli, sanadka aakhirkiisa la fiirin. Sanadku markuu dhammaanayo yaa diyadii la uruurinayo, yaa waxaa laleeyahay hebel mataajir baa, hebel ma mutawasid baa, hebel ma faqiir baa. Faqiirka meeqaa laga qaadi? Maasha Allah, ninkaas faham. Faqiirka waxba lagama qaadayo isaga. Waayo, marka labada nina kale way ku wareegaysaa baasha 3 sano. Waayahay, marka inuu qani yahay iyo inuu mutawasit yahay goormaa la kala fiirinayaa? Aakhir alxawl. De ninkii zaki iyo wax bixinaya, xoola haysta, iyo ninkii xoolihiisa u kala badan yahay, markaasa la fiirinaya. Wayuctabaraani, waana la fiirinaya aakhir alxawli, sanadka aakhirkiisa. Waman ruuxii acsara, caynoobo oo fiihi sanadka dhexdiisa cayn noqdo, waxbaba waaya, ha saqada, kaasina wayba ka dhacaysaa, waxbaba looma haysto. Waay, faslun. Maanta waxaan rabaa inaan jinaayaadka iska dhamayno intan.
Ugu bateen. Badan.
Ya, waa iska fuduyaa umale ya tosh.
Irtibaadaadkii waa nagu bateen moogta.
Ya.
Irtibaadaadkii waa nagu bateen.
Ya. Meela loo kala ordaya miya?
Intaan fadhino waa telefoonihii kala goyla.
Haye.